Fadhigan maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Maxamed Aadan, ayaa xildhibaanada ka soo xaadiray fadhigani waxa uu u soo jeediyey inay dood ka yeelanayaan kalfadhiga ajandaha 73aad oo khuseeya arrimaha bulshada, isagoo kalfadhigani ay guud ahaan xildhibaanada golaha wakiiladu ay halkaasi dood ay kasoo jeediyeen kana hadleen kalfadhigoogan ajandaha 73aad, isagoo ay ka mid ahayeen qodobo tiro badan oo ay ka mid yihiin biyaha, garsoorka, caafimaadka iyo waxbarashadu.
Biyuhu sidaa wada og tihiin waa laba qaybood. Biyo waa biyo dhulka ku jira, biyona waa biyo cirka ka yimaada. Had iyo jeer dadkan imanka beeralaydaa ee biyaha wax ku beerta waxay u badan yihiin inta biyo joogta a lihi aad bay u yar tahay, inta roobka sugtaana way badan tahay. Waxaan wasaaradda biyaha u soo jeedin lahaa horta in biyaha roobka dadka roobka suga ee biyaha roobka u suga markuu roobku yimaado un wax soo saarka samaysta in loogu dadaalo in riigag loo qodo ciddii ay meesheeda biyo ku jiraan.
Waxa weeyaan garsoorkeennu maanta sidaa mudanayaasha horeba ay u sheegeen meel fiican buu marayaa. Waxa keliya oo uu u baahan yahay waa hal qodob oo keliya oo ah darajadaha faraha badan ee mudanaha iga horreeyey uu sheegay ee ay soo marayaan dadka dacwadaha garsoorka ay ka gasho. Waxay u baahan yihiin in fulintii loo helo, fulin in loo helo oo garsoorkii wixii uu xukumay iyo xukunnadii dhacay ee darajooyinkaa kala duwan soo maray ilaa iminka qaar baa fulintii u fadhiya oo aan halkii dhaafin. Dadkii ku dadaalay ee inta badan ma garanaysaa dacwaddaa ku jirayna ee sidii waad guule dadku waa dee mid guulaystay iyo mid laga guulaystay weeyaan, oo mid xukun ku dhacay iyo mid xukunkii ka dhacay. Markaa kii xukunkii ku dhacay waxaa la wixii ujeeddadii iyo hadafkii uu lahaa weli muu gaadhin inta ay fulintii hor taagan tahay. Marka waa in garsoorka fulin loo helaa xukunnada ay ridaan, waa in cidda ku shaqada leh iyo ma garanaysaa si cadaaladdeena u sugnaato waa in fulintii la helaa.
Waxbarashadu waxay noqotay iib. Waxaa arkaysa ilmo yaro iminka loo bilaabay oo hataa alif ba baa loo bilaabayaa oo 100,000 laga qaadaya bishii. Kii ka roonaa waa $40 weeyaan. Ninkii danyarta ahaa iyo ama aan karayn, kii karaya buu kadadan yahay, carruurtiisu way saaqiday. Waxay u baahan tahay dee ka wax baraya waa shicib oo isagu ganacsanayaa oo waxbaa uu dadka dee barayaa, wax kastaa ka qaatee. Waxaa loo baahan yahay qiimo u go-an. Kol haddayna isgaadhsiin karayno kii waxay sii kii faqiirka aanay wax wada dhigan karaynin, waxaynu u baahannahay iskuulley la dhiso, dhismo badan baynu u baahannahay.
Qodobka aan isdul taagaya ee aan isleeyahay waxbarashada waa halkay ka liicsantahe u baahan in laga kaabo waxa weeye xagga tarbiyadda iyo wadaninimada. Labadaasuba way ka liicsan tahay waxbarashadeennu, oo ardaydeennu markay ka soo baxaan waxbarashada, ama jaamacadaha ka soo baxeen ama iskuullada ka hooseeyaba ka soo baxeene, dad aad mooddo in foreign loo diyaariyey oo dalka dibaddiisa ay u tababaran yihiin oo dhoofsan oo xawilan ayaa inoo soo baxa.